Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga idin hatiin markastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardaadan halkan ka daawsan bartaan kulanaha YouTube-ka Ariya YouTube. Waxaan kaa codsanaa marka koowaad in soo martay haddii ay tahay inaad kanaalka subscribe noo saarto, muuqaalkana noo like garayso, share garayso, la wadaagto asxaabtada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad aad buu muhiim noogu yahay. Isku dayna xagga hoose noogu rabto. Si kastoo ay ahaato, see thumbnailka iyo titlekaad kasoo aragtaan, asxaabtada qaaliga, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno warbixin been ah oo aan sal iyo raatoona lahayn oo baraha bulshada lagu faafiyey, oo aynan ku faafiyeen dad YouTubers, especially dadka wax codeeya ayaan caawa ku dheganay soo meedaan garan dadkaasaa faafiyey. Waxay ku saabsantahay warbixintaasi fanaanada Farxiya Fiska, Wadnahay Dhagle bay ku saabsantahay. Kulli fanaanadaasi baraha bulshada aad bay u qabsatay. Magaalada Hargeysa timi baa layidhi, Hargeysa lagu xidhay. Bal marka koowaad, asxaabay, Farxiya Fiska Hargeysa may timi? Ma runbaa mise waa been? Way timi, laakiin imika ma iman. Waxay timi mar ay show ku qabsatay magaalada Hargeysa, oo weliba show aad iyo aad u qiimo badan magaalada Hargeysa loogu qabtay, oo fanaaniinta reer Hargeysana weliba si ballaaran ay isku garab taageen. Bal haddaba muuqaal aad iyo aad yani u xamaasad badan oo mar ay suuqa Hargeysa marisay ayaa waxay aragtay muuqaal yani baraha bulshada ku jira. Waad aragtay maflay, waa meherad ay ku jirto beer geelkii waxaa lagu sameeyo ayay ku jirtaa, halkaasay beer ka cunaysaa. Kolley dad kaloo meesha marayay oo yani de waad aragtay Soomaali ma iskane, haddii even halka ay wax ka yara dhacaan, dad baa kamarado iyo moobilada markiiba la soo baxaya. Marka qof baa muuqaalkaasna baraha bulshada uu qabsaday. Haddaba si kastoo ay ahaato, muuqaalkaasi waxaad aragteen xagga hore inaad kusoo daawateen, waxaa ku jirtaa meel yar oo buula oo beer ay ka cunaysaa. Kulley iyadoo suuqa maraysa oo markaasi shopping doontay, sida igu maqaalaa, ayaa waxaa aragtay hooyooyinka ka ganacsada markaasi beerka inay beer ka shiilaan. Dan waxay iyadoo markaa qof wadannimo ku dheehantay, sidoo kale jacayl ay u qabto yacni waalidka markaasi ka ganacsanaya beerka, ayay yani qiimeysay, way u tagtay, waxbay ka iibsatay. Dadkii markiiba way isbedeleen, si xun wuxuu sheegay sixir waa ka daranye. Markiiba waxaa la yidhi magaalada Hargeysa dhumasho ku timi, waa la xidhay, boray bale iyo propaganda baraha bulshada loo geliyay. Haddaba asxaabtada qaaligay, taas waxaan idinka jaahil saaraya inaan saliya ratoonan lahayn, beenna ay tahay muuqaalka baraha bulshada qabsaday. Muuqaalka baraha bulshada qabsadna aanu sal iyo raatoona lahayn, oo dhammaan yani dadkii soo geliyey ay ku gafeen, keliya tan ay ka raadinayeen inay yani muuqaalkooga la daawado, daawasho fiican helo. Waxa kow ah oo soo geliyey Soomaalida shidan, sidoo kale waxaa soo geliyey youtuber aad iyo aad u tiro badan. Haddaba ma qurux badna mar haddii aad qof celebrate tahay oo dad ay kugu xidhan yihiin ood public figure tahay inaad yacni dadka wax aan sal iyo raatoona lahayn aada u sheegto. Maxaa lagu xidhayaa magaalada Hargeysa? Maxay sameysay? Ma Somaliland bay wax ka sheegtay? Ma cid bay cayday? Maxay ma cid bay aflagaadisay? Ma qurux badna markaad qof yacni aad rabto inaad sharaftiisa iyo karaamadiisa aad ka qaado, waxa fiican inaad process ama yani nidaamo kale aad soo marto, shakhsiyankiisa aad weerarto, laba hadashaba haddii aad ifan xitaa cadho kale u hayso. Laakiin maaha inaad dadkii aad ka disho oo bulshooyinka reer Somaliland, especially inta reer Hargeysana meel lagaga dhaca maaha, oo la yidhaahdo Hargeysa markay tagto dadkii waa lagu xidhaa, disaster amaba argagax bay ka qabaanbaba fanaaniinta Soomaaliyeed inay yimaadaan magaalada Hargeysa, walow ay badankoodu yimaadaan magaalada Hargeysa weliba showyo aad qurux badan. Waxaan filayaa showyada ka dhaca magaalooyinka Soomaalida iyo ka magaalada Hargeysa ka dhaca, iyadoo lafteeduba magaalo Soomaaliyeed, inay kala duwan yihiin oo fakhri weyn aan u kala dhexeeyo. Tusaale ahaan, waxaan soo qaadan karnaa showgii Xariir Axmed ku qabsaday magaalada Hargeysa. Wuxuu noqday showgii ugu hadalhaynta badnaa ee magaalada Hargeysa lagu qabto, waxaana kasoo qayb galay ku dhawaad 2000 oo qof. Waxaa lagu qabtay Hotel Mango Garden. Koley wuxuu ahaa show taariikhiya. Qamar Suugaani sidoo kale waxaa la sheegay maalin dhaweed lafteeda oon anigu muuqaalkaasi baraha bulshada keenay, Xalimo Gobaad magaalada Hargeysa timi, oo lafteedu la sheegi karo inay dhuumasho ku timi. Dabcan muuqaal bay Hargeysa ku duubtay, waxaa ka duubay Cabdiaskar Tube, waxaana duubay wiil la yidhaahdo CJ Amin, oo yacni kameramaanka magaalada Hargeysa u qaabilsan ah, yacni Cabdiaskar Tube. Tusaale ahaan, isla muuqaal markaan baraha bulshada ku faafinay, magaalada Hargeysa miyay joogtay Xalimo Gobaad? Dadka badankooda ay yidhaahdeen ha ha, aan muuqaala arkay laga duubay magaalada Hargeysa. Way noqotay isla Garowe ku noqotay. Markii Garowe ku noqotay iyada lafteedu, mar dowladdu ay warbixin kasoo saartay fanaaniinta imanaysa magaalada Hargeysa dee in badan ka hor, adigu waxay 18-kii weliba dhammaadkiisii meelahaas ay ahayd, waxaa la yidhi fanaaniinta aan magaalada Hargeysa iman karayn, wax noocaasa. Bulshada weyntuunbaa weliba yacni soo saartay, waxa weeyaan Hani UK, Nasteexa Indo, sidoo kale Xalimo Gobaad, Kiin Jaamac, waxaasay lahayn. Laakiin se taa lafteeduna dee sal iyo raatoona male, waayo magaalada Hargeysa waa magaaladii, waa magaalo faneed, waa hoygii fanka. Qof kasta oo Soomaaliya wuu iman karaa, showgiisa iyo fankiisana waa lagu horumarinaya, oo waayo waxaa jooga fanaaniinta ugu tabsan. Tusaale gaaban waxaa idinku filan wiilka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka. Wuxuu ka yimi magaalada Muqdisho isagoo laba heesoo keliya wadda ayuu ka yimi magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysa markuu yimina wuxuu noqday fanaan superhero oo laga daba dhacay, heesuu soo saaray iyo muuqaalada laga duuban wayna aragtay. Marka magaalada Hargeysa dadkii waxaa laga aaminsiyay meel dadkii lagu xidhaa. Way jirtaa, dadka waa lagu xidhaa, laakiin dadkeebaa lagu xidhaa? Dadkeebaa se yacni markaasi la beegsada? Waa dadka dembiga ka galay.
Magaalada Hargeysa weliba dadka shisheeye maaha ee gobolada kale ama meelaha kale Soomaalidu degtay ka yimi. Wiil Jabuutiyaan magaalada Hargeysa waa iman karaa, wuxuu doonaan ka samayn karaa, laakiin waa wiilka isagoo magaalada Hargeysa u dhashay, ku barbaara, ku hana qaaday, ee yacni dhaqankeeda iyo qaabka nidaamka dowladda u shaqeeya fahansan, ee meel kala taga markaasi Somaliland wax ka sheega ayaa dee markuu dib magaalada u yimaado waa la xidhaya, waayo dambiile weeye, weliba waa eedeysana. Intuu eedeysan yahay ee muuqaalkaasi baraha bulshada haysana waa la yacni xirnaanaya, laakiinse qof kastoo magaalada Hargeysa waa la xidhaya. Hargeysa maxay noqotay talo? Waa yaabay. Si kastoo ayaa toban jecel muuqaalka inaan ku dheeraado, waan yara kacsanay. Sababtan kacsanay waxa weeyaan qof kastoo magaalada Hargeysa yimaada waa la xidhay, hebel baa la xidhay, kan kalaa la xidhay, waana laga badbadiyay. Magaalada Hargeysana annaga ku nool, wax la xidhayna ma aragno, soo ma? Si kastoo yaato halkan aan maray, haddii aad soo gaadhin, waxaan jeclay inaad muuqaalka like garaysaan oo share garaysaan, kanaalkan aad subscribe noo saartaan. Waxaan idin leeyahay waa inooyo muuqaalkan iyo muuqaalka ku xigeen ku kulan. Waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.